Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waxa aan ku bilaabi doonaa khasaare culus ayaa soo gaaray ciidanka Israa'iil ee ku sugan gudaha Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in askar la dilay, 11 kalena dhaawacyo culus soo gaareen, halka afar askari weli la laayahay raadkooda, sidoo kalena laga cabsi qabo in ay gacanta u galeen xoogga iska caabinta. Warbaahinta Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay dhacdadan dhacdooyinkii ugu waaweynaa tan iyo weerarkii Duufaanul Aqsa. Degmooyinka Zaytuun iyo Sabra ee magaalada Gaza ayaa ka dhacay weeraro isdaba joog ah oo ay fuliyeen xoogga iska caabinta. Weerarku wuxuu ahaa weerar qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayay kolonyo ciidanka Israa'iil ah, halkaas oo askar badan lagu dilay. Sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil, ciidamadu waxa ay dhaqaajiyeen waxa loo yaqaan Protocol Hannibal, oo ah sharci ciidan oo dhigaya in la dilo askarta dhaawacma ama la qabto si looga hortago in gacanta ay u galaan kooxaha iska caabinta. Diyaarado qumaatiga u kaca oo loo adeegsaday daadguraynta ayaa la sheegay in lagu qaaday rasaas culus. Cutubyo ka tirsan guutada 162 iyo guutada 401 ayaa la sheegay inay ahaayeen kuwa lagu weeraray deegaanka Zaytuun ee bariga Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidanka ay bilaabeen inay ka saaraan askartooda deegaankaas oo ay dib ugu celiyaan xeryahooda. Ciidanka ayaa bilaabay xayiraad warbaahineed kaas oo lagu mamnuucayo in la faafiyo wararka ku aadan askarta weli la laayahay. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in marar badan la diray diyaarado qumaatiga u kaca si ay u daadgureeyaan dhaawacyada, balse ay la kulmeen rasaas xooggan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in afar askari lagu waayay raadkooda gudaha Saytuun, ciidankuna uu wado howlgallo ballaaran oo lagu raadinayo. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga ayaa dhaawacyada geeyey isbitaalada ku yaala Tel Aviv, halkaas oo lagu dabiibayo. Goobjoogayaal ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ku duulayeen joog hoose, iyagoo sameynaya duqeymo culus oo adeegsanaya madaafiic bariga Gaza. Dhacdadan kadib, Kataa'ib Al-Qassam, garabka militari ee Xamaas, ayaa soo bandhigay sawir qoraal ku lifaaqan oo odhanaya: "Waxaan xusuusinayaa cidda ilowda dhimasho ama maxbuus." Waxaa la sheegay in khasaarihii ugu dambeeyey ee soo gaaray ciidanka Israa'iil uu yimid saacado kadib markii Al-Qassam ku dhawaaqday inay fuliyeen howlgallo ciidan oo culus oo lagu beegsaday ciidamada iyo gaadiidkooda. Afhayeenka Al-Qassam, Abu Cubayda, ayaa hore u sheegay in uu ciidanka Israa'iil uu bixin doono qiimo culus haddii ay isku dayaan inay gudaha u galaan magaalada Gaza. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aan ugu gudubno. Digniin ka timid guddoomiyaha Laanqeyrta Cas: waxaan suuragal ahayn in si ammaan ah loo sameeyo daadguraynta guud ee magaalada Gaza. Guddoomiyaha Guddiga Caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa ka digay inaysan suuragal ahayn in la ilaaliyo badbaadada dadka haddii la isku dayo in la sameeyo daadgurayn guud oo magaalada Gaza ah, xilli uu sii xoogeysanayo weerarka Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza. Israa'iil waxay hore u wadaa qorshe ay ku doonayso inay si buuxda u qabsato marinka Gaza, iyadoo ka bilaabaysa magaalada Gaza. Tallaabadan waxay dhalisay carro caalami ah, gaar ahaan iyadoo dadka reer Gaza ay la tacaalayaan gaajo iyo go'doon. Guddoomiyaha Laanqeyrta Cas bayaankan waxa uu ku sheegay inaysan suurtagal ahayn daadgurayn ammaan ah oo sharaf leh in ay dhacdo, iyadoo xaaladda hadda jirta ay sidan tahay. Wuxuu intaas ku daray daadgurayntu inay keeni doonto barakac ballaaran oo aan meel kale oo Gaza ka mid ah lagu qaadi karin, iyadoo horey ay u jirtay baahi aad u daran oo dhanka cuntada, hoyga iyo dawooyinka ah. ICRC waxay sheegtay in dad badan oo reer Gaza aysan awoodin in ay ka jawaabaan amarada daadguraynta, sababtoo ah qaar waxa ay u dhimanayaan gaajo, qaarna waa bukaan ama dhaawac, qaarka kalena waxay qabaan naafo jireed oo aan suurtagal ka dhigi karin inay baxsadaan. ICRC waxay xaqiijisay in dhammaan dadka rayidka ah ay hoos yimaadaan ilaalinta sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada, xitaa haddii ay magaalada ka baxaan ama ay ku sii nagaadaan. Sidoo kale, ICRC waxa ay sheegtay in sharcigu uu ku waajibinayo Israa'iil inay dadka siiso hoy, badbaado, cunto ku filan Iyo in loo oggolaado inay dib ugu noqdaan guryahooda. Dadka reer Gaza waa dad dhiban, Ilaahay ha u gargaaro. Waa hagaag. Wasiirka waraabka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in dhammaan marxaladihii dhismaha buuxinta biyo-xireenka weyn lasoo gabagabeeyey. Wuxuu xaqiijiyey in Itoobiya qorsheynayso qabanqaabada xaflad qaran oo waafaqsan cabbirka guushan iyo caqabadihii la soo maray tan iyo markii la hindisay mashruucan, isagoo tilmaamay inay tahay guul ka dhalatay adkeysiga shacabka Itoobiya ee gaadhista yool istiraatiiji ah. Wasiirku wuxuu sheegay in biyo-xireenku uu yahay mashruuc mideyn ah oo ka dhexeeya dalalka ilaha iyo dalalka uu webigu maro, isla markaana uu yahay aalad lagu dhisayo iskaashi, isfaham iyo dan wadaag, balse aan ahayn sabab muran sida loo sawiray mararka qaarkood. Wuxuu intaas ku daray in dhammaystirka biyo-xireenka uusan wax saameyn ah ku yeelan doonin saamiga biyaha ee dalalka hoose, Masar iyo Suudaan, balse uu ka caawin doono in si joogto ah loo habeeyo qulqulka biyaha, gaar ahaan xilliyada abaaraha. Taasina, ayuu yidhi, waxay faa'iido weyn u leedahay Suudaan, Masar, halka Itoobiya ay ka faa'iidaysan doonto soo saarista koronto ay ku daboolaan baahiyaha kale iyo shacabka Itoobiya oo la ildaran koronto la'aan. Wasiirka Itoobiya wuxuu carabka ku adkeeyey in dalkiisu uusan waxyeello u geysan doonin cid kale intii lagu jiray dhismaha, isagoo xusay in xogta si toos ah loola wadaagay Suudaan, isla markaana la hubiyey in biyuhu si joogto ah u socdaan iyadoo aan jirin biyo yaraan. Wasiirku wuxuu ku baaqay in arrintan laga fogeeyo jahwareerka siyaasadeed, waxa uu ugu yeeray dalabyo muuqaal gumaystayaal ah. Wuxuu dalalka deriska iyo daneeyayaasha kale ku booriyey in la yeesho niyad furnaan, kalsooni iyo iskaashi dhab ah. Isniintii lasoo dhaafay, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo bandhigay sawirro cusub oo ah biyo-xireenka iyo hareerihiisa. Wuxuu ku lifaaqay qoraal uu ku yidhi: "Dhibic dhiig, dhibic dhidid, dhibic ilmada, dhibic biyo ah. Biyo-xireenku wuxuu noqon doonaa calaamad nool oo markhaati u ah jiilasha inuu yahay guul dhammaystiran." Ku dhawaaqista Itoobiya ee dhammaystirka mashruucan ayaa dhalisay falcelin rasmi ah oo ka timid Qaahira iyo Khartoum. Labada dal waxa ay ka digeen cawaaqibka tallaabadan halka dhinac ah ee Itoobiya qaaday, iyagoo ku eedeeyey inay iska indhatirtay baaqyada ku saabsan isku duwidda iyo inaysan ixtiraamin heshiiska iyo mabaadi'da ay saxiixeen saddexda dal.